Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii oo soo ileeyay safarkii ay ku joogeen Israel, kaasoo qaatay muddo 5 maalmood, ayaa beritoole kusoo waajahan Hargeysa. Qaybo ka mid a wadooyinka waaweyn ee caasimadda Somaliland waxaa ka babanaya calanka labada dal ee sida weyn isku marti qaaday, waa Israel iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa la filayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreysa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu inay la kulmi doonaan maalinta beriya. Iiraan iyo Mareykanka heshiiskoodii oo uu Aqalka Cad ee Mareykanku baahiyey, 9 qodob oo lagama kacda oo markan lagu heshiiyey, Iiraan oo geeskeeda aqbashay qodobada waxaa ka quseeya Mareykanka oo shuruud la-aan isaguna uu aqbalay, iyo xilligan sida ay u aragto xukuumadda uu hogaamiyo Netanyahu heshiisyada lasoo bandhigay oo qaarkood ay walaac badan ka muujinayso. Aan ku horeeyo, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii ayaa soo idleeyey safarkoodii ay ku joogeen halkaa iyo Israel. Soo dhoweyn ballaadhan oo loogu sameeyey gudaha Israel. Madaxweynaha Israel ayaa bilowgii hore qaabilay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel ayaa soo dhoweynta madaxweynaha isaguna si gaara u qaabilay. Intaa kadib waxaa loo daadegay ajandayaasha iyo heshiisyada goobta loo tegay iyo kobcinta xidhiirka labada gees. Qalinkana waxaa lagu duugay tiraba saddex heshiis oo waaweyn oo ah horumarinta beeraha, biyaha iyo tiknolojiyadda oo lagu lamaaneeyey markan difaaca. Inkastoo qodobka difaaca si faahfaahsan aan looga hadal labada geesba, waxaase la sheegay inay jiraan tallaabooyin hortabin leh oo hore loogu qaadi doono maalmaha soo aadan si heshiiskan dhaqanka looga dhigo, sidoo kalena loo fuliyo qodobada iyo ajandayaasha lagu heshiiyey. Waxaa garab socday kulanno uu la qaatay ganacsato reer Israa'iila iyo shirkado waaweyn oo ka howlgala gudaha Israa'iil iyo meelo kala duwan oo caalamka ah, kuwaasoo fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan uu si cad ugu soo bandhigay, iyadoo markan madaxda Somaliland ee ku sugnayd Israel danaynta ugu sarreysa ay siinayeen sidii loo heli lahaa maalgashi iyo horumar baaxad leh oo geeska Somaliland ku tallaabsato, kalsooni laga helo ganacsatada balaayiinta dollar haysata ee miiska fadhiday. Madaxweynaha Somaliland fursadaha Somaliland ka bannaan ayuu si cad u soo bandhigay. Xukuumadda Israel oo afkeeda ku hadlayay wasiirka maaliyadda, isagoo aanu ka maqnayn wasiirka dhaqaalaha ee Israel, markan waxay si cad u ballan qaadeen intii safarku socday kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland in Somaliland laga taageeri doono dhanka maaliyadda, miisaaniyadda Israel markan ay ka go-an tahay kobcinta iyo waxtarka saaxiibkeed, sida hadalka loo dhigay. Somaliland intii safarkani socday waxa ay ahayd mid ka bullaashay heerkii iyo halkii hore ay marka hore taagnayd, siyaasad ahaana kobaca iyo hadalhayntiisa iyo in caalamka indhahooda oo dhani soo qabtaan markan geeska Somaliland ayuu safarkani macno weyn u lahaa. Soo noqoshadiisa iyo madaxweynaha Somaliland soo dhoweyntiisa ayaa haddaba qabanqaabadoodu ka socotaa caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale mid kamida wadooyinka waaweyn ee caasimada ayay caawa ka lulanayaan labada calan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israel, waxaana loo arkaa jawaab cad iyo arrin cad oo diblomaasiyadeed oo loo dirayo fariin ahaan markan gees kasta iyo aragti kasta, saaxiib iyo cadowba. Geeska Israa'iil waxay u sameynaysaa macno gaara, halka geeska kuwa diidan xidhiirkan iyo weliba albaabkan u furmay Somalilandna ay macno kale u sameynayso. Sida ay iftiimiyeen xogaha soo baxay, soo dhoweynta madaxweynaha iyo diyaargarowgooda oo xubno ka mid ah dowladda, golayaasha kala duwan ee dalka iyo sida oo kale qeybaha kala duwan ee bulshaduba ay ka qayb qaadan doonaan. Madaxweynuhu waxa uu ka hadli doonaa markii ugu horreysay soo noqoshada safarkiisan, wixii uu halkaa kula kulmay iyo waxyaabaha marka Somaliland daawaha u saaran. Intii uu joogay Israa'iil, madaxweynuhu wuxuu bixiyey waraysi markaa taabanayay duco kala duwan, kaasoo ahaa mid istaraatiijiyadeed oo su-aalaha si toos oo qayaxan laysku weydiinayay, jawaabihiisuna waxay ahaayeen kuwo diblomaasiyadeed oo si cad loogu fahmi karayo diblomaasiyadda dhankeeda marka laga eego. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa baahiyey heshiis ku meel gaadh ah oo lala galay Iiraan, kaasoo ka kooban 14 qodob si loo joojiyo dagaalka loona furo marin biyoodka Hormuz, si loogu gogol xaadho wadahadallo ballaadhan oo ku dhaca muddo 60 maalmood gudahooda si loo xaliyo arrimaha ugu adag ee ka taagan go'aanada iyo weliba heshiisyada hadda la gaadhay. Qodobada heshiisyada soo baxay waxa ay ahaayeen: Washington iyo Tehraan waxa ay ballan qaadeen inay si degdeg ah u joojiyaan oo u soo afjaraan dagaalka jiidaha dhammaantii oo ay ku jirto Lubnaan. Laba, Iiraan iyo Mareykanka labada dhinacba waxa ay go'aansadeen ixtiraamka madax bannaanida iyo badqabka dhulka iyo ka fogaanshaha ficil kastoo xadgudub ku ah ama faragelin lagu sameynayo arrimaha gudaha ee dal kastaba. Saddex.
Maraykanka ayaa cunaqabataynta badda ee saaran dekedaha Iiraan si buuxda u qaadaya muddo 30 maalmood gudahooda si shuruud la'aan ah. 4. Beddelkeeda, Tehraan ayaa dadaal kasta ku bixinaysa sidii ay u sugi lahayd in maraakiibtu si xora ugu maraan marin-biyoodka Hormuz muddo 60 maalmood ah, si loogu diyaar garoobo in dib loo bilaabo isku socodka caadiga ah iyadoo lala kaashanayo gobolka. Washington waxay ballan qaaday inay soo saarayso go'aan degdeg ah oo ku saabsan dhoofinta shidaalka iyo kiimikooyinka shidaalka laga sameeyo ee Iiraan. 6. Maraykanku waxa uu oggolaaday in si buuxda loo isticmaalo lacagaha Iiraan laga xanibay iyadoo loo raacayo jadwalka go'aano kala duwan oo heshiiska kama dambaystii uu noqon doono go'aan qaadashada, tan oo ka dhigan lacag muddo dheer ka xanibnayd dowladda Iiraan oo ay lahayd oo gaadhaysa balaayiin dollar in ooda looga qaadi doono. 7. Dhammaan waxay Maraykanku ballan qaadayaan in la baabi'in doono cunaqabatayn kasta oo hal dhinaca iyo kuwo caalamiya oo saaran Iiraan. 8. Maraykanka isagoo la kaashanaya saaxiibadiisa gobolka waxa uu diyaarin doonaa qorshe dib u dhis iyo kobcin dhaqaale oo la gaadhsiiyey Iiraan, kaasoo qiimihiisu gaadhayo 300 oo bilyan oo dollar, iyadoo la bixinayo rukhsadaha maaliyadeed ee lagu fulinayo heshiiskaas. 9. Iiraan waxay aqbashay inaanay samaysan doonin hubka nukliyeerka oo aanay adeegsan doonin agabyada la kobciyo, si nabadana 60 maalmood gudahood go'aan looga gaadhi doono oo lagu agaasimi doono tallaabooyinka laga qaadayo arrintaas. Aqalka Koongareeska waxa uu sheegay warkani inuu yahay mid caalami ah. Qodobada qaar ayaa u muuqda si geeska Iiraan inaanay go'aan rasmiya ka gaadhin hubkeeda nukliyeerka inay si dhaba u baabiinayso, balse waxa ay sheegtay in muddo 60 maalmood laga go'aan gaadhi doono, taasoo u dhigan in Iiraan qodobka si weyn ugu laaban doonto, inkastoo heshiisku yahay mid mar kale loo ballamay, iyadoo ujeedada marka kale la iskugu soo laabanaya ay tahay sidii aan heshiiskan waxba uga soo noqon lahayn, xal waarana loo heli lahaa, kaasoo isku keenaya labada gees ee sida weyn isku diidan, waa Maraykanka iyo Iiraan. Geeska kale, Israel waxay dareemaysaa werwer culus oo arrintaa quseeya, maadaama aanay qayb ka ahayn wadahadallada sida ay filaysay xukuumadda Netanyahu. Waxay doonisteedu ahayd in wadahadallada ay qaybteeda qaadato, heshiisyada qaarna ay jaangoyso, qaarna ay ka diido geeska kale. Maraykankuse waxa uu arkay arrintaasi inay dib u dhigayso heshiis la gaadho iyo furitaanka marinkaas xilligan xasaasiga oo Maraykanku aadayo doorashooyinka Koongareeska iyo sida oo kale sicir bararka shidaalkii ka jira gudaha Maraykanka ayaan u saamaxaynin in jadwalada Netanyahu iyo Israel doonistoodu. Laakiin waxa uu sheegay Netanyahu oo saxaafadda ka hadlay heshiis iyo heshiis la'aanba inaan Israel ogolaan doonin inta wasiir ra'iisul wasaaraha ka yahay Israel in Iiraan samaysato hub nukliyeera, nabad iyo nabad darro midkoodna, tan oo ka dhigan xitaa Iiraan haddii ay qaadato tallaabo kale oo ah inay hubka u samaysanayso qaab nabadgelya si ay uga dhaliso koronto iyo wixii la halmaala amase tamaraha kala duwan oo qaab nabada ay u isticmaalayso, in Israa'iil iyo Netanyahu aanay u arkaynin taas wax suuragal iyo wax la aqbali karo, tallaabo cadna ay qaadi doonaan, siduu si cad u sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka hor intaanu soo bixinba bayaankani, markii uu xogo sirdoon ku helay wararka iyo go'aanada la gaadhay. Markii warbixintan ay baahiyeen Aqalka Cad ee Maraykanku, waxa uu Netanyahu muujiyey diidmadiisii hore. Israel tallaabooyin kala duwan ayay qaaday oo qodobada heshiiska ku jira qaarkood burinaya, sida duqeymo ay ka geysatay Lubnaan. Qodobkan oo Tehraan marka hore ay si cad u sheegtay in Washington iyo Tehraan ay ballan qaadeen in la joojiyo lasoo afjaro dagaalka, dhammaan jiidaha kala duwanna faraha laga qaado oo ay qayb ka tahay Lubnaan. Markan waxa ay ku riixaysaa Iiraan, sida ay sheegeenba mas'uuliyiin ka tirsan, inay ka jawaabaan waxay ugu yeedheen gardarrada Iiraan ee dalka Lubnaan oo ay xulafadeeda ugu baaxadda weyn ee Xisbullah ku sugan yihiin.